Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo ka hortagista falalka ka dhaca badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in shacabka magaalada Boosaaso looga baahan yahay inay tagaan goobaha caafimaadka si baaris iyo talooyin caafimaad looga siiyo xanuunka safmarka ah ee sii faafaya coronavirus, iyadoo shalay magaalada Boosaaso uu soo gaaray mashiinka shaybaarka lagu ogaado xanuunkan. Waxaana wasiir Majiino uu sheegay in muddo 2 maalin kadib qalabkan lagu rakibi doono magaalada Boosaaso, iyagoo dadweynaha ku dhaqan gobolka Barina ay ka kaaftoomi doonaan markii hore in dhacaanka qofka loo diro magaalada Garowe oo halkaasi lagu soo baaro.
Waxaan rabaa dadka reer Boosaasood iyo gaar ahaan gobolka Bari inaan la wadaago. Saa ogtihiin, shalay waxaa inoo yimi mashiinkii lagu baarayay COVID-19-ka ayuu shalay noo yimi iyo agab la socdaba. Waxaan runtii waa arrin aada iyo aada muhim u ah. Guddiga sare oo COVID-19, guddoomiyena uu noogu yahay madaxweynuhu, aad baan uga mahad celinayaa arrintaas in magaalada Boosaaso, gobolka Bari, ay heshay mashiinkii lagu baari lahaa COVID-19-ka, cudurkan iyo agab kaloo la socda. Runtii marka waxaan leeyahay dadkan ku nool Boosaaso iyo nawaaxigeeda, waxaa laydinka baahan yahay in aad qofkii dareema oo calaamadaha laga helo ama calaamadaha arka inuu tago goobta baarista oo 2 maalmood ka bacdi shaqo bilaabaysa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaya dadku inay iska xil saaraan haddii uu xanuunsan yahay, calaamadahaasuna ka muuqdaan, inuu tago goobahaas ayaa looga baahan yahay.
Wasiirka dekedaha Puntland Majiino oo sii hadlayay ayaa docda kale ugu baaqay dadka xanuunkan isaga shakiya inaysan sii faafin, si deg dega ku tagaan goobaha baarista iyo weliba talooyinka magaalada Boosaaso.
Midda kaleeto, waxaan dadka kula talinaynaa in la qaato wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo howlwadanada kale oo ka shaqeeya cudurkan COVID-19-ka, oo la ixtiraamo soo jeedimada laydiin soo jeedinayo. Waxaan runtii u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, wasiiradeeda iyo howlwadeenadeeda dhammaantood, oo runtii shaqo aad iyo aad baaxad leh ka haya la tacaalka ama ka hortagga cudurkan COVID-19-ka. Iyagana waxaan leeyahay runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad dadka ku boorinaya in la qaato awaamiirta caafimaadka, in dadku iyagu naftooda inay badbaadiyaan, dadka kalena badbaadiyaan. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Maanta reer Boosaasood, alxamdulilah, mashiinkii waa yaallaa. Qofkii dareen uu qaba oo ama uu isku arko calaamadaha qaarkood, in qofkii isku arka, waxaan rajaynaynaa inuu tago goobta lagu talagalay oo uu isbaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hadalka wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Imaaraadka Carabta ay shalay magaalada Boosaaso soo gaarsiisay qalabka lagu baaro xanuunkan, kaas oo magaalada Boosaaso qalabkan lagu rakibi doono. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.